Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Xubinteena waxaynu ku soo qaadanaynaa Madaxweyne Erdogan oo sheegay inay ciidamo u diri doonaan dalka Libiya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu shaaca ka qaaday inay sida ugu dhaqsaha badan ciidamo ugu diri doonaan dalka Libiya, islamarkaana ay baarlamaanka ansixin doonaan arrintaasi. Waxa uu intaas ku daray inay ciidamada u diri doonaan si ay uga jawaabaan codsi ay ka heleen dowladda Libiya ay Qaramada Midoobay taageersan tahay. Madaxweynuhu waxaa kaloo uu sheegay in ajendahaasi la hordhigi doono baarlamaanka Turkiga, lana filayo inay xildhibaanada cod u qaadaan arrintaasi bisha soo socotay Janaayo 8-deeda ilaa iyo 9-keeda. Dhinaca kale, madaxweynaha Turkiga waxauu si kul u noqdiyey dalalka taageerada siiya dagaaloogaha dalka Libiya Khaliifa Xaftar ee dagaal kula jira ciidamada dowladda Libiya ee uu hogaamiyo Fayis Saraaj. Dalalka ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Masar iyo dalal kale oo Yuruba ayaa waxa ay taageero siiyaan hogaamiyahaasi Khaliifa Xaftar, halka dowladda Turkiga iyo dowladda kalena ay taageero siiyaan dowladda Libiya ee uu hogaamiyo Fayis Saraaj oo ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay. Daawadayaal, xubinteen warka waana inta waxaad kala socoteen Daalacan Media.